Baabun weeyo fii muqadimaati dahaara wa maqaasidiha ku sugan. Ka xadatin xadath oo kale weeye, khabathun najaskii rafcuhu bimaa'in daahirin buu ku sugnaaday, laa qaliilin maya mustacmalin fiihi loo isticmaalay oo fii guslin oo ushturida la shardiyey bacda faslihi ow qablahu lixadatin tajadada aw tacadada maxaluh xataa yaktur. Waxaa inoo bilowday cashirkeennii irshaadka ee labaad. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabanhayaa saaka fii muqadimaati, baabun fii muqadimaati dahaara wa maqaasidiha buu ka bilaaban. Wuxuu ku intiyoon doonaa hadduu Ilaahay ka raadli noqdo fasalka odhanayo faslun fi lijtihaadi waalawaani. Cashirkeennu haddaba ee waa dahaaradii awalkeedii baynu ka bilaabaynaa. Shalay toole waxaan soo marnay muqadimadii sheekha Ibnulmuqri uu hordhaca uu uga dhigay maqsadka uu u socdo, sidii aynu cashirkeennii hore ku soo sheegaynayna xikmada ku jirta rususha bixintooda iyo kutubta dejinta la soo dejiyey waa addoommaha amarkooda inuu hagaago filmacaashi waalmacaad. Taana waxay ku hagaagi kartaa saddex quwo oo Ilaahay uu dhex dhigay banu aadamka. Saddexdaasi waa quwa nudqiya oo tan caqliga. Quwadaa hagaagi mayso ilaa cibaado unbay ku hagaagi, oo waa quwada keli ah ee uu xayawaanaadka kale kaga duwan yahay banu aadamku, ay basharku ay kaga duwan yihiin, quwada caqliyadaa weeye. Saa darteed ruuxba ruuxa uu ka cibaado badan yahay ee Ilaahay uu uga cabsi badan yahay ayuu ka caqli badan yahay. Taa ma hagaagayso in la helo cibaadada mooye. Saa darteed bay rubculcibaadaad bay culimmadu u dejiyeen. Quwada labaad ee Ilaahay u wadeeca dhigay banu aadamka waa quwa shahwiya. Shahwu Ilaahay ku abuuray, shahwat albadni iyo shahwat alfarji iyadoo loo kala qaadayo. Quwadaana ma hagaagayso oo hanaansami mayso ilaa mucaamalaadda in la barto oo waxa xalaashiya waxa xaaraamta alla kala ogaado mooye. Waa tii shahwat albadni, iyadaana la soo hormariyey. Rubcul mucaamalaad bay u dejiyeen. Waxaa loogu soo hormariyey baahida ruuxu u baahan yahay mucaamalaadka iyo bayaca iyo wixii la xidhiidha yaa ka badan baahida uu u baahan yahay munaakaxaadka. Waxay haddana ku xujisiiyeen quwada shahwiyada qaybteedii labaad ee shahwa farjiya ah. Idaa shabica albadnu bay dheh, kolkii ay calooshu dharagto qaamadee karu baa istaagi oo fa yuriidu deedna waxbuu doonayaa. Saa darteed quwadii la odhan jiray quwa shahwiyana inay hagaagtahay waxay ku xidhan tahay in la barto munaakaxaaddii nikaaxa, wuxuu ku asixi iyo wuxuu ku fasaadi iyo waxa ka ratimaya nafaqaadkii iyo ashyaadii aynu gaadhi doonno insha Allahu tacaala. Rubcul nikaax bay u dejiyeen. Kolkii la dhergo ee la isguursado ee la isdhaldhalo ee la farabato, kibir iyo waxaa iman khilaafaad. Xaaskiibuu ka dhex bilaaban, qoyska dhexdiisiibuu ka bilaabanaya, sheekhadii iyo sheekhii baa isku yaa khilaaf bilaaban. Makhluuq wuxuu ka bilaaban mujtamacii kale gebi ahaantiiba. Waxay ku hagaagi lahayd baa loo dejiyey oo rubculjinaayaat, oo inaan la isdilinba ay dawgu tahay. Sidaan laysu dileen baa laysu samaynaya, waa la isqisaasayaa iyo wixii sii raaci jiray ee lagu dhammaystiraya. Culimmadu markay afartaa rubac u dejiyeen, dhexda waxay dhigeen cilmigii la odhan jiray cilmulfaraa'id, iyagoo ku ishaaraya inuu nisulcilmi yahay. Waxay culimmadan fuqahada ku soo khatimeen sida ay u dhigeen kutubtooda, citqigii bay ku soo khatimeen, iyagoo oo tafaa'ul uu ku jiro in khaatimada inama alacmaalu bilkhawaatim, Ilaahay innagana naar ha inaga xoreeyo, taasay ku soo khatimeen.
Cibaadadii waxay ugu horraysiiyeen khaaliqay ku tacalluqdaa cibaadada. Waxa khaaliqa ku tacalluqa iyo waxa makhluuqa ku tacalluqana waxaa ka horeeya waxa khaaliqa ku tacalluqa in lasoo hormariyo oo laga sheekeeyo oo la isbaro. Saa darteed bay cibaadadii usoo horraysiiyeen. Cibaadadii iyada lafteeda waxay culimmadu ku ratibeen arkaantii shanta ahayd ee arkaanulislaamkii. Waxay ka hadlaan laakiin fuqahadu afarun bay ka hadlayaan. Amaa tawxiidka waxay u dhaafeen culimmadii mutakalimiinta la odhan jiray, gebi ahaanba iyaga ayaa ka hadlay, u daayeen. Shantii afartii kale salaada ugu horayso salaaddii ugu horraysiiyeen. Awalu maa yuxaasabu alcabdu, ruuxa waxa markii la tago aakhiro waxa xisaabtiisa ugu horreeya laga xisaabayaay waa salaada. Hadday salaaddii hagaagto wixii kalena inuu hagaagaa la rajaynayaa. Haddayse iyadu xumaato khasaaraa yimid meeshaas. Salaaddii bay deedna culimmadu soo qadimeen. Salaadda lafteediina waxay soo hormariyeen dahaaradii. Dahaaradu waa shardi oo shuruudda salaadda ka mid ah, sida aan gaari doonno shardigaana ka horaynhaya mashruudka. Saa darteed bay dahaaradiibay ugu soo horraysiiyeen culimmadu. Kitaabkeennan irshaadka ah wuxuu kaga hadli doonaa cibaadada 16 baab insha allahu tacaala, 16 baab iyo fusuushii oo dhex geli doonta. Isagu kitaab ma cabiro, sida minhaajku kitaabu dahaara uu yidhi odhan maayo, baabun buu odhanhayaa. Halka minhaajka uu kaga hadlay cibaada 8 kitaab buu isagu kaga hadlay oo uu cibaadadaba gebi ahaanteedaba kusoo gebagabeeyey. Laakiin Ibnulmuqri 16 baab buu kaga hadlay cibaadada. 16-kaa baab fusuul baa hoos tegaysa oo fasallaha ku hoos jira. Waxaan shalay soo ballan qaadnay in tacriifka fiqhiga iyo mabaadidiisii aynu dib ka sheegi doonno. Tacriifka fiqhiga marka iyo mabaadidiisa, culimmadu waxay u sheegaan mabaadida waa inuu ruuxu uu noqdo basiiro mid u leh isagoon fanniga weliba gudagelin waxa uu ka hadli doono. Laakiin culimmada fuqahada aad maynan u sii badinine, waxa ay ku tilmaamaan fiqhigi markii la yahay fiqhi xagga luqada alfahmu mutlaqan wey, waa fahmi wax la garta uun oo mutlaqa. Maya ee waxay leeyihiin waa fahmu maadaqa, waxa qarsoon ee khawaasta mooyeen aynan dadka caamkiisa uuna garanaynin oo la fahmo, kaasaa fiqhi la yidhaahdaa. Innaguse waxaan qaadanaynaa alfahmu mutlaqan inuu yahay fiqhigu. Waxaa kaleete oo isdilaaxiisu fiqigu uu noqonhayaa alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliya almuktasabu min adilatiha tafsiiliya. Waxaa la yidhahdaa fiqhiga alcilmu waa barasho iyo ogaansho la barto bilaxkaami axkaamtii asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey. Ixtiraasaad badan bay leedahay, waqtigus wuu inagu gaaban yahay, dadka wax loo aqrinayana waa dee culimadii weeyaan, arday hadda cusub maaha. Bilaxkaami sharciya oo la fahmo weeye alcamaliyati ee weliba camaliga loo nisbeeyey axkaamta, cilmigaasoo almuktasabu laga kasbaday min adilatihaa axkaamta adiladeeda atafsiiliyati ee tafsiiliyada. Waxaa ka sii yar baa layidhi tilmaanta in lagu tilmaamo kana awdaxsan alfiqhu huwa alcilmu bilaxkaami asharciyati alatii dariiquha alijtihaad in la yidhahdo. Fiqhigu waa cilmi iyo ogaansho la ogaado axkaamtii sharciyadahayd ee dariiqeedu uu ahaa alijtihaadu, ijtihaadka uu ahaa. Sidaana waa lagu tilmaami karaa. Mawduuca loo dejiyey fiqiga afcaalu lmukalafiin weeyaan. Oo fiqi muxuu ka hadlaa gebi ahaantiiba? Mukalafiinta la mashaqeeyey afcaashooda ayuu ka hadlaayo. Wuxuu fiqhigu caddeeyaa axkaama takliif, takliifta axkaamteedu caddeeya, waxaasaa kugu waajiba, waxaasaa kaaga bahay, waxaasuu ka hadlaya. Midhaha ka soo baxaya fiqiga markii la bartaay waa imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi, awaamirtii Ilaahay oo lagu dirmo iyo nawaahidii Ilaah u nahiye oo laga reebtoomo gebi ahaanba. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo hamarada iyo faa'iidada ka soo bixi alfawzu bisacaadati daarayn, waa guulays iyo liibaan lagu liibaano labada daaroodba sacaadadooda lagu guulaysto weeyaan. Xukumka ruuxa gudagelaya fiqiga, inaad fiqi barato xukumkeedu muxuu yahay?
Xukunku waa alwujuub alcayniyu, wujuub cayni ah buu ku yahay shakhsi kastaba fiqhiga inuu barto, weliba fii ma tatawaqafu calayhi sixatu alcibaadati walmucaamalati walmunaakaxa. Wax alla wixii cibaadada sixadeeda ku tawaqufsan, mucaamalada sixadeeda ku tawaqufsan, munaakaxada sixadeeda ku tawaqufsan in la barto, ruux walba inuu barto waajib cayni ah buu ku yahay. Ruuxu ma cibaadaysan karo inuu hadda garanayo siduu u cibaadaysanaya mooye. Ma ganacsan karo inuu garanayo wuxuu beec ku asixi iyo wuxuu ku faasidi mooye. Nikaaxa markuu rabo inuu wax guursado ama uu wax guuriyo, iska guuri maaha, inuu barashadeedii uu galabaa la doonaya. Kifaayi weeye xukunkiisu, oo wuxuu noqonayaa xugum oo la iska kafaynayo fii ma zaada calaa dalika ilaa buluuqi darajati alfatwa laga gaaro. Intaana waa kifaaye oo barashadiisa in la barto waa fardulkifaaya. Nadbi buu noqon fii ma zaada calaa dalika, halkaa wixii kasii korarsana nadbi buu noqonayaa. Aan u soo dhaadhacna cashirkeennan markaaynu dul joogno, waxaynu ka bilaabaynaa baynu nidhi baabun fii muqadimaati dahaara. Waxaan u qaybinaynaa cashirkeennan afar jiho baynu u qaybinaynaa. Jihada koobaad waxaa lagaga hadlayaa dahaarada waxay yeelataa sideeda waxay ka kooban tahay 10 shay. 10-ka ay ka kooban tahay waa afar maqaasida oo maqsadu dahaara waaba afartaas, oo in la weyse qabaa, waalghuslu iyo maydhigii, watayamumu iyo waisaalatu najaasa oo laiska zuuliyo. Maqaasidaa wasaa'isha lagu gaadhayo waa afar yadana. Almaau wa turaabu waa biyihii iyo camuuddii ama caradii ama siigadii. Turaabkaas iyo biyaha, xajarul istinja iyo dabqigii, afartaana waa wasaa'ishii dahaarada sallaanka weyda lagu gaadhayay wey. Wasaa'il baa jirto oo afartan wasaa'isha iyadana wasaa'il bay usii baahan tahay lagu gaadhayo. Biyihii waa lagu shubtay u baahan yahay, carradii waa lagu qaatay u baahan yihiin. Biyihii iyo carradii hadday isku darmadaan waxay u baahan yihin wax lagu kala saaro, wasiiladii lagu gaadhayay wey kuwaana. Alijtihaadu walawaani weeyaanoo iyana sheekhu waa uu ka hadli doonaa, waaba cashirkeenna fasalka aan ku joojin doonno. 10-kaa haddii ay ka kooban tahay dahaaro, cashirkeennan maanta ah 10-kii saddex baa ku jirta. Saddexda ku jirtaa waxa weeye wasaa'ishii waxaa kaga jira labo, oo labadaa waxa weeye almaa wa dabqu way ku jiraan, labadaasaa ku jira. Maqaasidiina hal baa ku jira oo isaalatu najaasa weeyaan. Saddexdaasaa horta halkan yaynu ku faa'iidaysanaynaa. Saddexdii haddana wasaa'isha waxaa kaga jireen labo, biyihii weeye midka ku jira koobaad, kaxadadii khabatun rafcu bimaain daahirin laga bilaabo ilaa iyo laga gaadho wanajaasaatu kalbun wakhinziir. Intaa waxaa lagaga hadlayaa biyihii oo uu u qaybin doono sheekhu afar: biyo daahir oo mudahira, iyagu waa daahir waxna way dahirayaan, iyo biyo daahir oo iyagu daahir naftooda u ah aan waxba dahiraynin, biyo daahir ah waxna dahiri isticmaalkoodusa uu karaaha yahay, iyo biyo mutanajis ah. Afartaasuu biyaha u qaybin doonaa sheekhu. Wuxuu dhex gelin doonaa waxyaalo la cafiyey oo uu sheekhu halkaa iyadana uu soo haleeshiinayaa. Waxaa inoogu xigi haddana maqaasidii halkii maqsadee ka mid ah waa najaasaadii. Wuxuu tirina acyaanu najaasa buu sheekhu tirinayaa, isagoo u qaybin doona afar: xayawaanaad, jamaadaad iyo fadlalaad, isagoo saddexdaa u qaybinaya. Iyadana wuxuu ka bilaabay wanajaasaatu kalbun ilaa laga gaadho wa miskun wafaaratuhu buu kaga hadlayaa intaana. Waxaa inoogu xigi qaybtii saddexaad oo wax najisul cayn oo sidiisaba daahirooba ma jira haa, wayadhuru maca dami khamrun buu kaga bilaabi. Wuxuu ku geyn doonaa uma huwa ka jaamidin tanajasa. Intaana wuxuu kaga hadlayaa waxa najisul caynka ee daahiroobayu iyadana kaga hadlaya. Waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad, shaygii acyaantii najaasada waad barat, shaygii najaasoobay kolkii la rabaa in la daahiriyo xukumkiisu muxuu yahay? Saddex baa loo qaybin doonaa: mutawasida iyo muqallada iyo mukhafafo. Mid walba sida loo daahirin buu sheekhu inoo sheegi doonaa.
Isagood garanada sheekhu aad buu kitaabka u ikhtisaariyey, wuu ishoosgelinayaaye. Wuxuu ka bilaabi doonaa uma huwa kajaamidta najasadaasi yuqsalu maratan biizaala halka aylaa iyo inta uu fasalku ku dhammaanayo baabku. Ka xadain khabasun. Sheekhu wuxuu yidhi dahaara waxay leedahay luqo, tilmaanna way leedahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa luqadeedu waxaa weeye annadaafatu, nadaafad, iyo waalkhuluusu min aladnaas, adnaasta oo laga fakado, awsaakhda iyo waxa xun oo laga fakado. Adnaasta waxaan loo kala qaadayn tii xisiyada ahayd oo najaasada muuqata iyo tii macnawiyada ahayd, sida quluubta oo la nadiifiyo, xiqdiga iyo xasadkii iyo ru'yada iyo sumcadiiyo laga nadiifiyo. Dahaarada luqadeeda weeyaan. Tilmaanteedana waxaa la yidhaahdaa tilmaamo badan, culimmadu siyaalo kala duwan bay u tilmaamaan, laakiin meel bay isugu wada imaanhayaan. Zawaalu lmanci almutaratibi cala alxadai waalkhabath, waa mancigii ka ratibmay xadadka iyo khabadka zuulidiisa weeye dahaarada. Oo markii aad dahaaro qaadato, mancigii ku saaraa ee ka dhashay xadadka ama khabadka ka dhashay yaa zuulayo, salaaddii kaa mancoonayd baa kuu bannaanaanaysa. Oo waxa weeye mar haddaad dahaaro qaadato saa weeye. Intaasaan kaga gaabsanaynaa. Sheekhu waxaa la yidhi wuxuu kaga bilaabay uun ka xadain khabathun. Ka xadainta waa khabarkii oo mutaqadima, jaari majruur buu ka dhigay khabarka. Khabathun khabad ka xadain bu wuxuu sheekhu u soo qadimay bay dhaheen culimmadu. Hadduu khabathun kaga bilaabo waa la didi, si aan loo didin buu marka ka xadaintuu soo hormari khabathun. Midda kale, rafcuhudan ayaa waxaa loo celinayaa khabathunta, lamiirka rafcuhu uu wato, lamiirkana in loo celiyo shayga ugu dhow yaa wanaagsan, in haddee la waayo, in fursadba loo waayo mooye. Taa darteedna inuu noqdo aqrabu marjic, inuu khabadku noqdo ayuu sheekhu xagga gadaasha u soo mariyey. Deedna wuxuu yidhi sheekhu khabathun, khabath maxaa la yidhaahdaa? Xadase maxaa la yidhaahdaa? Xadath iyo khabath labadaba sheekhu isagaa ka hadlaya oo inoo tilmaamaya. Wuxuu yidhi markaa sheekhu ka xadain, xadadku waa amrun ictibaariyun oo la qiimaynaya, waa amar la ictibaarinayo oo yaquumu bilacdaa'i, xubnaha ayuu ku qumaa, yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhisa. Salaada ayuu mancinayaa sixadeeda markuu wax u ruqseeyo meesha uusa joogin. Mar waxaa jira isagoo uu joogo xadadkii haddana amar murakhisa uu joogo salaaddii saa ku asaxayso, way jirtaa. Khabadkana waxaa leeyahay mustaqdarun wey, waa wax la qulumaysto la xumaysanayo, uu nacaya saaxiibkiisa, yamnacu mancinaya sixata salaati xaysu laa murakhisa wey isaguna. Oo khabadku waa najiskii wey, xadadkuna waa amarka ictibaariga, wax muuqda maaha baa leeyahay xadadku isagu. Oo iminka waxaad leedahay weysadii waa iga jabtay, wax kaa muuqdana lama arko, lama yaqaan. Waa amar ictibaari oo la qiimaynayo oo xubnaha ku qumayo, salaada sixadeedii uun mancinayo mar haddaan murakhis leyn. Laakiin najisku waa wax loo jeedo la arkayo. War maradaada dhiig baa ku yaal, war maradaada waxaa weeye wax najaas baa ka muuqata baa lays odhanaya. Saasay ku kala duwan yihiin. Wuxuu deedna sheekhu yidhi ka xadain oo kale weeye khabathun khabath. Najisku xadad buu la mid yahay. Xaggee buu kala mid yahay? Rafcu bimaain daahirin buu ku sugnaaday. Rafcuhu rafculxadai, rafculkhabathi, khabadka koryeelkiisa bimaain biyo ayuu ku sugnaaday daahirin oo daahira, sida xadadkaba koryeelkiisa biyo daahira uu ugu sugan yahay. Oo ruuxu markay weysadu ka jabto, xadadkii wuxuu kaga kor noqonayaa kolkuu biyo daahira isticmaale uu la yimaado uu ku weysaysto. Khabadkuna wuxuu ku kor noqonayaa biyo daahira markii lagu maydho. Bimaa'in buu ku sugnaaday oo uu ku xasilayaa maagoo daahirin daahira. Bimaa'in daahirintaa sheekhu wuxuu uga jeedaa bimaa'in mutlaqin meeshii lagu odhan jiray wey. Waa biyo daahira markuu leeyahay, waa biyo oo daahir ah, mudahir oo la idlaaqay, qayd laazima laga idlaaqay, qayd laazima laga idlaaqay. Culimmadu biyaha waa kay u qaybin jireen intaad ogeyd ilaa toddobo. Culimada qaarkeedna waxay u qaybiyaan labo: maa nazala min asamaa'i wamaa nabica min alard, waa wixii samada ka yimaada iyo wixii ardada ka soo baxa. War maa nazala min asamaa'i un wey Oo ardada waxaa ka soo baxaya waa wixii samada ka yimid uuna waa la leeyahay. Qaybqaybintaasi sheekheenna waad aragtaa, wuu kuu soo duubay, inana waynu la duubi uun. Wuxuu deedna sheekhu yidhi bimaain daahirinta waxaa looga jeedaa waa biyihii daahirka ahaa ee mudahirka ahaa ee maan mutlaqun Imaamu Nawawi uu lahaa ayuu sheekhu wuxuu ku gutay khabadka koryeelkiisuu bimaain buu ku sugnaaday daahirin oo weliba daahir, laa qaliilin maya buu yidhi, biyo yar kuma sugna rafcigiisa, qaliilkoo mustacmalin loo isticmaalay fiihi fii rafci maa dukira waxaa la soo sheegay koryeelkiisa, ow fii quslin loo isticmaalay maydhi oo ushtarida licibaadatin iyo waligayrihaaba loo shardiyey. Wuxuu yidhi sheekhu halkaa wuxuu kaga hadlay biyihii intaas daahirkii mudaahirka bimaain daahirin keliya baan ku dhaafnay. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad oo daahirkii biyihii daahirka ahaa, laakiin iyagu aan waxba dahiraynin, iyagu waa daahir waxbase ma dahirayaan. Kiibuu yuu ka hadlo, wuxuu yidhi laa qaliilin mustacmalin fiih, biyo yar khabadka koryeelkiisa iyo xadadka koryeelkiisa kuma sugna biyahaasoo mustacmalin la isticmaalay, biyo yar oo qulatayn ka yar oo loo isticmaalay fiihi fii rafci maa dukira loo isticmaalay wixii lasoo sheegay koryeelkiisa. Rafci maa dukirada waa maxay? Waa khabadkii baa lagu kor yeelay ama najiska ama xadadkii baa lagu kor yeelay. Oo markaad weysaysanaysay yaa tashtigii ama baafkii baad soos dhigtay, waad ku weysadaadii baad ku shubtay, yaad ku hoorisay, ama waad ku qabaysatay oo janaabadii baabaad kaga maydhatay, ama najaastii baabaad ku maydhay oo maradii way daahirowday. Biyaha aad haddaba hoorisay waa biyo wayna yaryihiin oo qulatayn way ka yaryihiin. Biyaha waa daahir iyagu nafsadooda oo raashinka waa lagu karsan karaa oo waad cabbi kartaa adiga macnaha ahaantaada waad u cabbi kartaa, laakiin dahaaro dambe xadadna laguma koryeeli karo, khabasna ma koryeelayaan. Maxaa yeelay biyuhu way yaryihiin waana la isticmaalay, xadad baa lagu kor yeelay iyo khabas, mar dambe wax kale ma kor yeelayaan. Ow amase fii guslin baa loo isticmaalay maydhi ushturida licibaadatin loo shardiyey, ama maydhi baa yaa loo isticmaalay, maydhigaa cibaadaa loo shardiyey. Biyahan kadaate waa biyo yar oo qulatayn ka yar, waana la isticmaalay, xadad laguma kor yeelin, najisna khabasna laguma kor yeelin, laakiin waxaa loo isticmaalay maydhi cibaado loo shardiyey. Maydhi cibaado loo shardiyey waa maxay? Salisulboolkii ruuxii kaadiisu iska socotay maxaa looga baahan yahay? In uu maydho meeshii. Haddaba biyaha uu ku maydhanayo ama uu ku weysaysanayo maxadis bay kor yeelayaan? Xadiskii wuuba socdaa, hadduuba socdaa, maya, waxba ma kor yeelayaan. Laakiin cibaadadii baan asaxaynin inuu la yimaado maydhigaa mooye, cibaadada darteed baa marka loo shardiyey. Biyaha iyagoon marka waxba xadadna kor yeelaynin, khabasna kor yeelaynin, ayay haddana ayna waxba dahiraynin. Daahir haba ahaadeene waxbana dahiri mahayaan. Maxaa yeelay maydhi baa loo isticmaalay cibaado darteed loo shardiyey, ow ligayriha baa loo shardiyey. Waa ninku haddii uu guursado gaal kitaabiyada, kolkii uu ay xayd iyadii uu ka yimaado dhiiggii, ama majnuunu guursaday, kolkuu raba inuu la kulmo soo maydhu odhanhaya. Maydhigeeda haddaba biyaha ay ku maydhatay maxadad buu ka kor yeeli? Maya. Maxaa yeelay waaba gaal, gaalle xadad ka kor noqon maayo. Hadda hadday soo islaanto waxaa la odhanayaa maydho, xadadkii oo dhan baad wadataa, weligaaba maada maydhan jirin. Majnuunaduna mukallafa ma waxba kama kor noqonayo, laakiin waxaa loo shardiyey inay u maydhaan inay zawjkeeda u xalaalowdo darteed baa maydho loo odhan. Biyaha marka saa loo isticmaalayna iyagoon xadad iyo khabad midna kor yeelin, laakiin haddana waxa weeye xadad iyo khabad midna yayna kor yeelinbe, xadad iyo khabad laguma kor yeeli karo. Bacda faslii buu yidhi, laa qaliilin maya buu, biyo yar rafciga khabadka kuma sugna, biyaha yaroo mustacmalin la isticmaalay fiihi fii rafci maa dukira loo isticmaalay, oo fii guslin maydhi loo isticmaalay, gusligoo ushturida licibaadatin iyo waligayriha loo shardiyey.
Bacda faslihi xaal uu yahay ow qablahu xaaladuu lixadai markii loo nisbay tajadada cusboona ow tacadada maxaluhu xataa yakura. Wuxuu yidhi sheekhu, ilaa waxaynu nidhi khabadka koryeelkiisu biyo daahira wuu ku sugnaaday baynu nidhi. Biyo yaroo la isticmaalo rafculxadath loo isticmaalay iyagu kuma sugna baynu nidhi. Bacda faslihi xaal weliba uu yahay isticmaalkaas intuu soocmay dabadeed. Biyuhu markay mustacmal noqonayaan waa markii xubintii lagu maydhaya ee ka soocmaan. Oo matalan hadda markaad biyaha aad sacabka ku shubato eed wejiga marinayso, biyihii wejiga meesha ugu horreysa markaad saarto intanaad saa ugu maydho, dee mustacmal bay noqdeen. Qaybtan dambeed gaadhgaadhsiinayso xaggee biyuhu uga heli marka? Biyuhu markay mustacmal noqon waa inay xubintii ka dhacaan wey. Laakiin gebi ahaanba intay xubinta dhex wareegayaane lagu celcelinayo mustacmal ma aha biyuhu. Xadadkii markaa way kor yeelayaan. Wejiga intaad ku celcelin, gacanta intaad ku celcelin, lugta intaad ku celcelin, biyaha intay dhex socdaan xubintii xadadka lagaga kor yeelayey, waxa weeye biyaha mustacmal ma noqonayaan. Kadaalika ruux markuu janaabada ka maydhanayo biyaha madaxuu iskaga shubaya, biyihii madaxu iskaga shubay, madaxiibuu ku soo maydhay, wejigay sii maraya, laabtay sii maraya, weligaa jilibka hoos sii wad ku dhammaystir, mustacmal ma noqonaya intay jirkaagan ay ku dhex jiraan. Haddiise la yidhahdo markaad madaxa saa ugu shubto wejigii maba soo gaadhayaan, mustacmal bay sii noqon lahaayeen. Taasuu deedna sheekhu ka hadlo, wuxuu yidhi laa qaliilin mustacmalin, biyo la isticmaalay xadidka ma kor yeelayaan, fiihi fii rafci maa dukira loo isticmaalay oo fii quslin loo isticmaalo oo ushturida la shardiyey bacda fasli xaal uu yahay buu yidhi la isticmaalay intuu soocmay dabadeed, bacda faslihi weliba intuu soocmay dabadeed maagaas qaliilka oo mase qablahu xaalada uu yahay qabla alfasliba lixadatin tajadada markii loo fiiriyo, biyihii iyaga oon weliban fasloomin oon soocmin ayayna xadad kor yeelan ay mustacmal noqonayaan. Waa maxay? Waa markii xadad cusboonaaday loo nisbeeyo. Waa miaalku waxaa weeye biyo yar oo qulatayn ka yar baad damacday inaad janaabo kaga maydho, biyihii baad dhex gashay. Marka biyihii markaad dhex gashay, biyihii waad tiimbatay ama waad mukhuuratay. Markaad biyihii mukhuuratay, xadadkii janaabadii baa kaa kor noqonaya, waad istaabatay oo adaa cawradaadii taabtay, weysadii baa kaa jabtay, soo maha? Haddaba biyahaas waadna dhex fadhidaa, weli mabaada ka dhex bixin. Biyaha xadad damba miyay kor yeelayaanoo xadadkan hadda soo cusboonaaday weyse jabkan ah ee aad istaabatay mar labaad ma kor yeelayaan? Maya buu qabaa Ibnu Muqri, ma kor yeelayaan. Maxaa yeelay biyihii waaba qabla faslihi laakiin lixadatin tajadada markii loo fiiriyo biyahaasi xadadkii ma kor yeelayaanoo weyse dambe haddaad dib u muquurato kuma weyse qaadanaysid buu. Sidaasa lagu dhaafi maayo. Ow tacadada maxallu ama maxalkiisii baa tiroobay, biyihii weli aan fasloomin oon soocmin, biyihii yaraan mustacmalka ahaa iyagoo weli aan fasloomin ayay haddana mustacmal noqonayaan buu yidhi markii loo nisbeeyo lixadatin oo tacadada maxallu uu tiroobay, maxalkiisii baa tiroobay. Oo maalan hadda markii la weyse qaadanayo xubnaha laga weyse qaato ma xubno tirsan baa mise waa xubin keliya? Xubno tirsan wey. Wejiga, gacmaha, madaxoo la masaxo, lugihii oo la maydho, waa afartaa xubnood wey. Afartaa goobood baa la maydhaya. Haddaba biyihii yaraa ee qulataynka ka yara kolkii ruuxii uu damco inuu ku weyse qaatay uu dhex galo, kolkuu wejiga saa u niyooday, wejigii uu saa u geliyo, wejigiibaa haddaba yay biyihii maydhayaan, mustacmal bay noqonayaan. Xubnihii kale marka haddaba ma gaadhayaan, oo gacmihii iyo madax masixidiisii iyo lugihii haddaba wuuba dhex fadhiyaa biyihii. Arrintaas sheekhu waxaa la yidhi Ibnulmuqri waxaa la yidhi sidaas sidii muctamadkeed maa siduu maray. Waxaynu ku gaari doonnaa kitaabkeenna minhaajka insha Allahu tacala sidii muctamadka. War biyuhu taa hore ee uu yidhi ow qablahu lixadatin tajadada, biyihii adoo janaabo qaba qulataynka dhanna eed mukhuuratay ee janaabadii kaa kor noqdaad istaabatay, haddana weysadii waa lagu weysaysan karaa, dhib male, weliba lagamaba bixin, maba mustacmaloobin. Waa kow. Biyahan kaleete iyagana sidan oo kale weysadii wejigiibaa kolka hore ku maydhmay, mustacmal bay noqon ma noqonayaan balitaana.
Sida muctamadkaa waxaa inoo sheegi doona Imaam Nawawi oo waa lagu weysaysan karaa biyahaasi. Wuxuu yidhi laa qaliilin mustacmalin, maya, biyo la isticmaalay fiihi fii rafci maa dukira loo isticmaalay rafculxadath, xadadkii ma kor yeelayaan. Oo fii guslin baa loo isticmaalay maydhi ushturida licibaadatin loo shardiyey bacda faslihi xaalada uu yahay weliba biyaha soocankiisa dabadii, ow qablahu xaali lixadatin marka loo tajadada cusboona ow tacadada maxaluhu xataa yaksura ay ka bataan biyihii. Biyaha yar ee mustacmalkaa ee xadad lagu kor yeelay xadad kale ma kor yeelayaan soomun odhan, xataa yaksura ay ka bataan weeyaan. Oo haddii uu ninkan weysaysto uu hooriyo oo uu tashtigiisa ku hooriyo oo dhammaanteed aan biyihii nin walba intuu marka dambe la isku daro oy qullatayn gaadhaan oo haddana kilaadhidii lagu kala shubshubto, caadi wey, haddana mar labaad baa lagu weysaysan karaa. Waa xataa yaksura wey inta ay ka bataan. Walaa faaxishi tagayuri dacmin aw lawnin aw riixin, laa qaliilintii bay ku cadfan tahay. Ilan wuxuu yidhi ka xadatin oo kale weeye khabasun rafcuhu koryeelkiisa khabadka bimaain daahirin buu ku laa qaliilin mustacmalin fiihi kuma sugna, walaa faaxishi tagayuri dacminna kuma sugna. Waa biyihii daahirkaa laakiin aan waxba dheerin weli ku jira. Walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankooda doorsoonka oo mukhaalif oo biyahan khilaafsan, midabkooda khilaafsan ama urtooda ama dhadhankooda khilaafsan, weliba khilaafkaa khilaaf oo fog aan ahayna mid wasadiya ah haddii lagu daro biyuhu ma doorsoomi lahayn mise ma doorsoomeen baa la haye, way doorsoomi lahayn haddii la yidhaahdo biyahaasi waxaa weeye biyo oo Daahir oon waxba dahiraynin weeyaan. Kuwii waxay la mid yihiin sacfaraankii iyo caanihii iyo malabkii ay ku darmadeen ayay la mid noqon hayaan. Weliba bifarli wasfin oo mukhaalifin lilmaa'i khilaafsan, wasadin fi sifaati weliba dhexdhexaysanayo dhexda ah, rumaanka dhadhankiisiyo wa lowni casiirin iyo wa riixi laadin. Intaa in leeg intii hadda lagu daray ee ahayd maawardiga, intaa in la eg oo rumaan haddii lagu dari lahaa dhadhanku ma isbedeli lahaa? Biyihii waa waxaa weeye waa waxba ma dahirayaan. Intaa in leeg oo casiir haddii lagu daro ma bedelmi? Haa. Iyada sidoo kaleet laadinkii waa fooxii bale haddii lagu daro isagana ma urtu ma isbedeli lahayd? Haa. Bas weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu walaa faaxishi rafcuhu ka xadain oo kale wey khabadu rafcu bimaayin buu ku sugnaa daahirin oo Daahir, laa qaliilin kuma sugna mustacmalin fiihi fii rafci maa dukira loo isticmaalay. Walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankooda doorsoonkiisa biyaha uu fool xumaaday, aw lownin midabka doorsoonkiisa, aw rayxin uu fool xumaadayna iyana maya oo ma kor yeelayaan khabadkii iyo xadadkii. Walow xasala haba ku xasilo tagayurkaasi bifarli wasfi, wasfi qadaridii mukhaalifin khilaafsan oo wasadin dhexdhexaada, bikhaliidin ay ku doorsoomaan shay ku darmaday bel.
Tacayan waa hadduusan caynoobin. Wuxuu yidhi sheekhu waxaa la karahiisaa oo la nacaa in lagu dahaaro qaato amba la isticmaalo jirka loo isticmaalo biyo oo jirka dhibaya, oo biyaha jirka dhibi waa kulaylkoodaa daran ama qabowgoodaa daran, biyahaasi in la isticmaalo lagu dahaaro qaataa la karahiysaa yaa la nacaabiya. Biyihii waa miisaali ka mutashamis weeye, waa biyihii qorraxoobay, iyagubaa iska qorraxoobay. Halkaa muxuu ku tusinayaa? Hadday biyuhu iyagoo meel iska yaalun ay qor cadceedu qabato iska kululaada ayuu sheekhu ka hadlay. Haddii la kulayliyana kamida looga haddaa adigu waa geyso meesha kulay ka mutashamis waa biyo kululaaday, iyagii baa kululaaday oo ta'atara weliba raadiyo oo kulaylkiina wuu ka muuqdaa, bimudabicina ku sugan shaygan ay ku jiraan waa shay haddii dubbaha lagu dhufto diisaya weeyaan. Xilliga hadda dubbaha ku dhufato macaadinta way diisano, laakiin haddii markii dubbaha lagu dhufto uu kala dhacayo sida weelasha laga sameeyo geedaha oo kale ama laga sameeyo qasabka oo kale, kuwaa iyagu haddii ku jiro ay ku kulaadaan waxba dhiban. Waxaa loo diidan yahay waa ruuxa haadiisa ayaa furan. Kolkii biyihii kululaa marka lagu weysaysto la isticmaalo.
Haadii baa waxaa meelihii duleelay ee masaantii ayaa biyihii wixii soo socday, biyihii wateena weel ka soo socday baa yaa jufaya, cudurro in laga qaada marka laga yaabo. Laakiin waa inay biyuhu kulul yihiin, hadday qaboobeen maya. Jihada la joogana waa jiha xaara, waqtiguna weliba waa waqti kulul, weel wax ka soo sooci bay ku jiraan. Waxa loo isticmaalaya waa jidhka, haddii maryaha lagu dhaqanayo iyadu maya. In lam yatacayan weliba waa haddaynan caynoobin. Haddii biyo kaleba aan la haynin, maxaa la samay? Dee waa lagu weysaysanaya. Waxaa meeshaa hoosta u taalla in lam yatacayanta, hadday caynoobaan laakiin la hubo dhibka ka imanayana, inuu dhib ka imanna la hubo, iyadana markaa lagu weysaysan maayo. Ee in lam yatacayan markii la leeyahay waa markaan la hubin dhib inuu ka iman. Ee haddii uu dhib ka iman lahubo, habe caynoobaan markaa loo dhowaan maayo. Wa kuriha waxaa la nacaa bimuudin isticmaalu baa la naca, la karaahiyeysaa bimaa'in biyo la isticmaalo muudin dhibaya, ka mutabashamisin biyihii qoraxaystay wey oo ta'atara raadooba bimundalicin shay diisaya, in lam yatacayan waa hadduusan caynoobin biyaha. Halkaan waxaan kaga baxnay biyihii daahirka mutahirka, laakiin isticmaalkooday karaahanaya. Wanajusa qaliiluhu baa najaasoobi, qaliilulmaa biyaha kuwooda yar baa najaasoobi biwusuuli najisin, najis gaaridii yuraa la arkayo, ka gayrihi xaaluu lamid yahay, ka gayrihi isagoo lamida, laa jaafayni xaalada yihiin iyadu maya. Wuxuu yidhi sheekhu waxaa horta najaasoobi qaliilu qaliilu maayo, biyaha kuwooda yar najaasoobi, qaliilumaa baa najaasoobi. Biyaha yar marka maxaa biyo yar la odhan karaa? Biyo yar waxaa la odhan biyaha qulatayn ka yar, waa inay 200 litar ka yar yihiin ama 190 waa la sheegay iyo dhowr. Biyahaasi way biyahaa yari way najaasoo maaduuna qulatayn wey, way najaasoobayaan. Maxayna ku najaasoobi? Biwusuuli najisi, najis gaadhidii, najis la xiriirsigii, najiskoo yuraa la arkayo loo jeedo. Nijaas la arka marba biyaha yar hadday ku dhacdo biyaha way najaasoobi. Markay biyuhu yaryihiin, biyuhu mar hadday yar yihiin, najaas la arkayana ay ku dhacdo, way najaasoobayaan. Ka gayrihi iyagoo lamida, ka gayrihi gayrima biyo waxaan ahayn. Biyo waxaan ahayn waa maxay? Waa maayacaadii kale oo caanihii iyo malabkii, saliiddii, maayacaadii kale oo dhanna waa saas oo najaas loo jeeda haddii ay gaadho way najaasoobayaan. Laakiin waxay u kala duwan yihiin, biyuhu way daahiroobayaan najaas loo jeeda hadday ku dhacdo la badiyo, badintaa la badiyo ee qulatayn gaadhaan, biyuhu way daahiroobi. Maayacaadda kalese haddii ay qolayn caano ay hasha ka soo maalin ay kaga dhacdo najaaso oo yidhahdaan war caanihi baa naga najaasoobay, bal reerka meesha degan oo caanaha isku soo ururiyaan, barkad caanaha la isku dardaro, way uu sii wada najaasoobi, dib u daahiroobi maayaan caanuhu iyo maayacaadda. Biyuhu way ka duwan yihiin. Wuxuu yidhi sheekh laa jaafayni xaaladay yihiin labadan kuwa angegan markay yihiin ma nijaasaynayaan, oo shaygii najiskaa oo angegan iyo shaygii kale oo angegan hadday istaabtaan waxba markaas najaasayn maayaan. Laakiin hadduu midkood qoyan yahay ama labadoodaba ay rutuuba joogto, markaa way markaas najaasaynayaan. Wanajusa qaliilu qaliilumaay baa najaasoobi biwusuuli najisin buu ku najaasoobi yuraa la arkay, ka gayrihi asagoo lamida gayrilmaa biyo waxaan ahayn, laa jaafayni xaaladay yihiin isma najaasaynayaan. Wa cufiya waxaa la cafiyey can mayitin, mayd baa la cafiyey oo laa dama lahu jaarinuna u sugnaanin dhiig soconay. Wa manfadi dayrin shimbirka dawdiisaa la cafiyey xataa yuqayira ay ka dooriyaan. Wa qaliili dukhaanin qiiqa kiisa yar baa la cafiyey, iyo wa gubaarin boodhka kiisa yar iyo wa shacarin. Wuxuu yidhi sheekhu waxaa la cafiyey can mayitin laa dama lahu saay, bakti baa la cafiyey dhiig soconhaya aan lahayn haddii xubin laga jaro, sida daqsigii iyo baraanbaraygii iyo injirtii iyo kanaacadii iyo waxa noocaa ee dhiig yaacaya aan lahayn markii laga jaro, kaana baktigiisa waa la cafiyey oo biyihii hadduu kaaga bakti ama shaahi ama caanihii waa laga saarayaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam waa kii uu yidhi dibaabka markuu axadkiin weelkiisa ku dhac hatiin biyo deedna ha iska saara. Dee shaah kulul hadduu ku dhaco waad garan sii nafbaxay, labada garab midna dawuu ku wataa, midna sunta suntuu ku ridayaa, waa kii lalahaaye. Kaa marka waa la cafiyey. Laakiin Waa inaan ficlu faacil lagu samayn. Adi haddaad ku gurto, kolkaasi ma aha inuu isagu ku dhacaa la doonay. Can damin laa can mayitin oo laa dama lahu jaarin uuna u sugnaan. Kolkii la cafinayase waxaa la yidhi waa inuusan dhiig soconaya lahayn. Xataa shayga lagu shakiyo ee la yidhahdo haddii xubin laga jaro dhiig yaacaya ma leeyahay mise ma laha, shaygaa xataa waa la cafiyey. Culimadu waxay yidhaahdeen bal in la ogaado inuu dhiig yaacay leeyahay in kale in la jaro ma bannaan tahay? Maya, waa tacdiib baa tacdiibkaana lama ogolo, la jari maayo. Wa manfadi tayrin baa la cafiyey, shimbirka dabadiisa, xataa yuqayira ay ka dooriyo. Shimbirtii waa tanaad aragtay, weel baa biyo ku shubatay, ama barkadii baaba halkay joogta, ama foostadii biyo kugu jiraan, ama tashtigii, shimbirtiina meesha waa ay ka badatay, intay soo oroday bay ku galgalatay gebigeedii ku dhacdhac. Haddaba biyaha ma najaas ba? Ilan waxaan ognahay shimbirtu inay saxaroonaysa ma dhow ixaadaysay oo dabadeeda mayna sijaysanin. Maya, waa la cafiyey baa laga waa xataa yuqayiraa ay ka dooriyaan labadanba. Haddii baktigaa aan dhiig soconaya lahayn iyo shimbirkan hadday biyihii ay bedelaan, ay u toodeen ama dhaqankooda midabkoodii ay isbedelaan, markaa way najaaseynaya. Wa qaliili dukhaani baa la cafiyey, qiiqakiisa yar. Najaasa meeshana baa la sheegay, qiiqii ka kacayay ayaa maryahaadii gaaray, laakiin waa qiiq yar oon ta'hiir iyo calaamada ku samaynaynin shayga meesha yaalla, kaana isagana waa la cafiyey. Wa qubaarin iyo wa shacarnase waa la cafiyey kiisa yar. Meel camuud carradaad aad ogtahay inay najaas tahay ayaa kugu soo yaacday, waana se waxa weeye camuud oo yar oo fara badnayn, iyadana waa la cafiyey. Baktigii baad jiiday, dhogortiisii baa gacmaha iyo wax kaa marmartay ama kugu soo dulduushay, kaasina waa la cafiyey kiisa yarka. Ama haddii wax badan uu kaa muuqdo, kolkaa najaastii waa diwa dhacfigeed ma noqonayso. Wa dahura mutasiluhu, wa dahura wuu daahiroobi mutasiluhu mutasilin maayo qaliil, biyihii yaraa mutasilkiisa xiriirsaday way wuu daahiroobaya ka jiryatin lamid ah bootintii, bibuluuqii buu ku daahiroobi gaadhidiisa, bimaayin uu ku gaadho 500 ridlin oo taqriiban, walow fii darfin baa ku sugnaado, in wasacahu hadduu waasic noqdo reeskii weelka madaxiisa oo wamakasa uu nagaado. Muxuu yidhi sheekh? Biyihii aynu nahay biyaha qaliilka ah biwusuuli najisin yuraa bay ku najaasoonayso mina noqon. Biyihii yaraa markii najaas saa ugu dhacday waa najaas bay. Biyihii haddaba saa ma daahiroobayaan? Haa, way daahiroobayan. Wa dahura mutasil waa baa mutasilu maal qaliil, biyihii yaraa mutasilkooda xiriirsaday la xiriirsaday isu tegay baa daahiroobi ka jiryatin lamida bibuluuq. Biyihii baa la qaadayoo intii qulatayn yarayda najaasa ku dhacday, kuwo kalaa lagu daray, qulatayn baa dadna la gaadhsiiyey, 500 oo rodol bay gaadheen oo taqriibi ah, way daahiroobayaan insha ka jiryatin lamida bootinta. Biyaha socda ee weliga dhex socda, kolkii ay waxa weeye ay biyuhu ay qulqulayaan, ay socdaan, inta togan maraya, intii isla socotee dal hal mar wada boodaya, bootintu intaa weeyaan iyadoo lamid oo biyaha saa u boodaya, iyana waa sidaa biyaha mutasilka aho hadday biyaha qulatayn intan mar wada boodaysa ay ka yar yihiin, najaas yar hadday ku dhacdo najaasoobi. Najaasta marka labaa loo kala qaadi: hadday la socoto, intaa ay la socoto bay najaas noqon, inta ku xigtana meeshii ay biyahan hore mareen bay gusaalo noqon, ay daahirinayaan, inta saddexaad ay maraysana daahir weeye. Haddayse najaasadu meesha ku dhegan tahay, intii martabana ayna qulatayn dhannayn, intii martaba waa najaas. Saa darteed baa lagu laqsoodaa intaas oo qulatayn oo najaas ah. Qulatayn haddii biyu gaaro ma najaasoobayaan baa loola jeeda. Intaasoo qulatayn oo dooxan isdaba yaacayana waa najaas. Maxaa yeelay in walbo isla socota najaastii bay soo mareen, iyagu najaastii way wataan ilaa haddana intay meel goda isugu tagaan ay ururaan ay bataan oo qulataynkii ay wada gaadhaan ay ka bataan, kolkaas iyaguna daahiroobayaan. Ka jiryatin lamida waasa bibuluuqi bay ku daahiroobayaan, bimaa inuu 500 ridlin ku gaadho taqriiban, walow fii darfin baa ku sugnaada. Weelka waxaa weeye biyihii meesha yaallay, tashtigii Foosto biyo ku jira baa killigaagii biyihii kugu jira baa kaa najaasay. Biyahaagii baad soo qaaday, foostadii baad dhex jeedisay, afkiina waa waasac wey. Kolkaa haddaba biyihii foostada ku jira iyo kuwii killigaagii baa saa isu dabamaray, waad kala soo baxday, way daahiroobayaan. Waa in wasaca ra'su, laakiin haddii caagadeeda kale aan dhex geliyay biyo igu jirtay, dee biyaha iyada gudaha ku jiraan kala soo bixi mayaan, kuwa kale waa kor maray. Wa makatabaa la yidhi muuna nagaanin dibad saa loo tiimbiyey yaa lagala booday, ma daahiroobayaan. Bibuluuqi bimaayin 500 ridmi ku gaaro ku daahiro, walow fii darfin baa ku sugan in wasaca ra'su hadduu waasico oo wamakasa uu nagaado. Uma tanajusu biyihii haddaba mar hadday qulatayn gaadhaan iyo ka badan, najaasowgiisu yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bian yuqayirahu najiski inuu dooriyo, walow xasala haba ku xasilo bifardi wasfi qadiridi ashadda darbi xataa yazuula uu ka zuulo binafsihi isaga zuulo oo bimaa uu ku zuulo. Biyihii faraha badnaa tanajuskooda wuxuu ku xasili uun haddii biyuhu qulatayn marba gaadhaan, wuxuu ku xasili inuu najisku dooriyo, najiski ku dhacay baa bedelay midabkii ama urtii ama dhadhankii, saa buu ku xasilaya. Walow haba ku xasila buu yidhi oo doorsoonka taqdiiri ha noqdee bifardi wasfi qadaridi ashadda daran, wasfiga ugu daya najaasa way waxa ku dhacay sooma wasfi ka fog biyaha la qadaraya, oo maalan galaas kaadi ah yaa biyihii lagu dar, biyuhuna qulatay bay ka badan yihiin, dee wax doorsoomay oo dhadhan iyo ur iyo midab midna ma arag. Waxaa la odhan intan in le galaaskan galaas leeg oo khad ah haddii lagu daro biyaha ma bedelmay, intan in leeg oo miski haddii lagu daro urtu ma bedelmay, intan in la eeg oo khala haddii lagu daro dhadhanka ma bedelay. Haa, haddii la biyuhu najaas wey, haddii la yidhahdo ma bedelayaan, najaas noqon maayaan. Biyaha marka faraha badan waxay ku doorsoomayaan, waxay ku najaasoobayaan inuu najiskii dooriyo ilaa intee bay najaasan xataa yazuula uu ka zuulo buu yidhi. Tagayurkii binafsihi buu isaga zuulay oo inta laga tegay barkadii way doorsoontay oo waa najaastii waa laga guuray, muddaa laga maqnay, habuu soo noqotay oo nadiif iska noqota, iska meel dilaacday, kolkaa way daahiroobayaan. Oo mase bimaayna ama biyo kaleetaa kusoo qulqulay, biyihii kaleeta ayaa farabadiyey, taas macnaha ayuu ku daahiroobi. Wanajaasaatu kalbun ayi wa khinziirun daanfoolkii wa farcu kullin wey wa muskirun kii waalinayey wa maytatu gayri basharin oo lam tukalan la cunaynin bishacari maca shacari wa cadmin maca cadmin wa fadlatun ka midatin weeyaan. Wuxuu yihi sheekhu najaasaadkii buu galay.